Maanta sida aad aragtaan waxaa marti inoo ah oo halkan u yimi in la ansixiyo hantidhowraha guud oo ciidankiisiina wata, ciidan xooglana wata. Halkan aynu maanta ugu yeedhnay hantidhowraha guud Muuse Yuusuf Cismaan Idigaa ku magac dheer. Waa hantidhowraha guud, mudane istaag. Waa wada artaan, marka aad baa looga yaqaanaa baan u malaynayaa ninkan xerada tan iyada ah oo uu ka mid ahaan jiray. Marka waxaan aynu horta ka dhegaysanaynaa xogayaha guud, waxaynu ka dhegaysanaynaa CV-gii iyo tafaasiishii iyo magacaabistii iyo khibraddiisa shaqaba ayaynu ka dhegaysanaynaa xogayaha guud.
Waraxmatullaahi wabarakaatuh. Wareegto madaxweyne, magacaabid. Markaan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markaan darsay xeerka hantidhowrka guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xeer lambar 75/2015, markii aan tixgeliyey ahmiyadda hantidhowrka guud ee qaranku u leeyahay habsami u socodka howlaha xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan arkay aqoontooda, kartidooda iyo waayo aragnimadoodaba, islamarkaana ay hanan karaan mas-uuliyadaha ka dhalan kara xilkan, markii aan sameeyey la tashi, waxaan go'aamiyey: kow, in Muuse Yuusuf Cismaan Idigaa u ahaado hantidhowraha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Allah mahadleh. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Hantidhowraha CV-giisu aad buu u badan yahay, marka intaynu ka gaari karno ayaynu ka akhrinaynaa insha Allahu. Muuse Yuusuf markii ahaa halkan waxaa ku lifaaqan warqadiisii dambilaanta, tiisii caafimaadka. Guddiga dabagalka qarankuna waxay golaha ka codsanaysaa in loo ansixiyo xilkaa loo soo magacaabay. Wuxuu ku dhashay Muuse Yuusuf Cismaan 1969kii Burco, halkaasoo uu ka bilaabay waxbarashadiisii hoose iyo dhexe. Wuxuu shaqadii qaranka 1988 buu ahaa. Waxaa ku dhacay dagaalka isagoo jooga xerada ciidanka ee Mandheera. Wuxuu ku dhaawacmay magaalada Burco. Hantidhowruhu waxbarashadiisii dib wuxuu ka bilaabay London 1990gii, halkaasuu ka qaatay digriiga darajada koowaad ee accountantka ee jaamacadda Camuud, jaamacadda waxaa Greenwich, iyo talabaad uu ku qaatay social enterprise ee jaamacadda S London. Wuxuu ka qaatay digrii heerka labaad master jaamacadda SOAS London University oo ka qaatay leadership and management. Hantidhowruhu wuxuu ku takhasusay waxbarashada accountantka u gaarka ah ee Chartered Certificate Accounts, oo ah aqoonta iyo waxbarashada accountantska. Shaqooyinkiisu uu badan yahay. Wuxuu ka soo shaqeeyey meelo badan oo accountant ah oo xidhiir la leh dowladda Ingiriiska, isagoo mashaariicda dowladaha hoose bixiyaan xisaabiye ka noqday sanadkii sanado badan. Intii ka dambeysay 2000 wuxuu la shaqayn jiray xafiisyo badan oo waddanka ah as consultant. Wax ka bedel wuxuu ku sameeyey xafiiska xisaabiyaha qaranka sanadkii 2011 ilaa 2013. Habkana iminka xisaabaadka ku shaqeeyaan iyo nidaamkan ay ku shaqeeyaan wuxuu ahaa raggii dejiyey. Wuxuu ka qayb qaatay mashruucii PFM ee dib u habaynta cashuuraha ee la shaqeeya wasaaradda maaliyadda 2017, 2019, oo ay ka mid ahaayeen xeerkii hantidhowraha guud, xeerka dakhliga iyo xeerka cashuuraha. Wuxuu ugu dambeyntii la taliya ka ahaa golahan 2020 iyo 23. Wuxuu la taliya la ahaa labada guddi ee dhaqaalaha iyo guddidan dabagalka hantida qaranka. Wuxuu ka soo shaqeeyey meelo badan oo maamulka iyo maaliyadda ah. Wabilaahi towfiiq. Guddoomiyahan ku wareejinaya mikrofoonka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan yahay xogayuhu. Inta aynaan u codaynin, waxaan doonayaa, waxaan soo dhoweynayaa guddoomiyaha, waxaan leeyahay hanti dhowraha, si uu kelmaddiisa u yidhaaho.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Shir guddoonka, xoghayaha, xubnaha baarlamaanka ee golaha wakiilada, rag iyo dumarba, shaqaale weynaha hantidhowrka ila socda, shaqaalaha golaha wakiilada, Saxaafadda dhammaantiin, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaan markan ka gudbo, ku noqon maayo waxqabadkaygii iyo dhinaca CV-gayga, laakiin waxaan in yar siiro dul taagayaa xafiiska hanti dhowrka, mandatekiisa iyo shaqada aan meesha ugu yimi iyo shaqada wixii aan isleeyahay waad ka qaban karaysa. Xafiiska hanti dhowrka guud ee la magacaabay 191 qof baan ugu yimi oo aada khibradu leh, in badanina ay ila socoto. Waxyaabo fara badan oo runtii muhiimana qabtay, laakiin wax badani ay ka dhiman yihiin. Waxaan runtii dardar gelin doonaa, haddii Ilaahay ka dhigo, shaqada xafiiska mandatekiisu yahay ee ah isla xisaabtanka. Anigu shaksiyan kalsooni badan baan ku qabaa shaqaalahayga iyo kartidooda iyo sidii aanu hawshaa naloo qabtay, naloo igmaday, aanu wax uga qaban lahayn. Kalsoonidaasuna waa mid ka timi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo ay ka go'an tahay isla xisaabtanka iyo hufnaanta iyo wixii khaladaada inaynu toosino, saxno, soona bandhigno. Marka maadaama aanu madaxweynaha ka midaysannahay xagga isla xisaabtanka oo aanu jaal ka nahay aniga iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku inaanu wixii khalada bannaanka soo dhigno, taas waxay siinaysaa kalsooni badan inaan shaqadayda markaa si hufan aanu qabsado. Waxaanu isku tiim nahay wixii maamul kasta hagaajinaya. Waxaanu bahwadaagnahay golaha aan maanta hortaaganahay. Haddaan si kale u dhigo, golahan isku mid baanu, waxaanu isku nahay bahdii isla xisaabtanka. Waxaad tihiin dadkii loo soo doortay isla xisaabtanka. Waxaa la igmaday inaan qabto shaqadii idinka laydiin soo doortay ee ay gacmihiinu gaari waayeen. Waxaan ahay, si kale haddii loo dhigo, gacanyarihiinna shaqada laydiin igmaday idiin qaban doono. Marka ansixintaasu waxay nagu midaynaysaa inaynu shacabkii idinsoo doortay u qabanno shaqo hufan oo in badan laabtiinna ku jirta, laakiin aanay gacantiinu gaadhayn. Shacabku wuxuu la xisaabtamayaa waa idinka, cidda lasoo doortayna waa idinka. Aniguna shaqadaan qabanaya waxaan idinku matelayaa idinka. Intaa haddaan ka gudbo, golahan waa golihii aan sidii la sheegayba ka tirsanaan jiray. Aan kaftanka ku daray, waxaan arkaa mikrofoonadii iyo magacyadiina meeshii aadaan ugu badnayn, malaa gacan fudeydkii baa batay oo maalin hubbay noqdeen baan u malaynaya. Wax badan baan dee golaha usoo joogaan xoogaal ku ahaa, guddiyadaydii baa fadhiya. Inan keliya fadhido, ino Cilmi Fariidan aabaheed aad u garanaayo, astaan Burco ah. Magacyada iyo muuqaalka ii muuqda waa tiim aan is wada garanayno, soo wada shaqaynay. Waxaan rajaynayaa in aynu wada shaqayn dhow oo dheer yeelan doono haddii Ilaahay ka dhigo. Xafiiskan wuxuu accountable yahay oo hoos yimaadaa golahan, siiba guddiga dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka.
Guddoomiyahayga aad baan u salaamayaa, Maxamed Jaamac, ku-xigeenkayga Cabdirashiid, ciidankayga waa wada fadhiyaan, Xasan Nagaal, guddoomiyaashaydii hore Axmed Timajilic, ciidan badan oo aan haddii Ilaahay ka dhigo soo wada shaqaynay oo si dhow soo wada shaqaynay baa fadhiya. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa shaqadaa laynoo igmaday ee aynu ka midaysannahay ee ah inaynu si hufnaan leh qaranka ugu shaqayno oo aynu u dabagallo wixii laynoo igmaday oo aa idinku kow ka tihiin, inaan sida ugu daacadsan ama ugu hufan aniga iyo tiimkaygu aanu u qaban doono. Meelo badan oo runtii hoos in loo eego ku jira baa jira. Ilaalinta dakhliga xooggaanu saari doonaa, isla xisaabtanka golayaasha deegaanka ee idinka mar laydinla soo doortay aad baanu ula xisaabtami doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Ilaha dakhliga sameeya aad baanu ula xisaabtami doonaa. Kharashaadka dowladda ee baxaya aad baanu u eegi doonaa. Wixii soo baxana insha Allahu hortiina ayaanu keeni doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Golaha waxaan ka codsanayaa, waa ilaabay kelmaddaasi, ansixinta inaad raacisaan. Waxaan leeyahay goluhu waa golihii, shirguddoonku waa shirguddoonkii, xildhibaanadu waa xildhibaanadii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa maqlaysaan mudanayaal, 54 baynu ku fadhinaa. Codayntii baynu markaa bilaabaynaa. Mudanayaasha ogol in Muuse Yuusuf Cismaan hanti dhowriha guud noqdo gacanta ha taageen. Yaa diidan? Cid diidani ma jirto. Yaa ka aamusay? Cid ka aamusana ma jiro. Guddoomiyuhuna ma codayn. Marka tiradii natiijadii waxa weeye 54 baynu ku fadhinaa, 53 baa u codeeyey, guddoomiyuhuna ma codayn. Sidaasuu ku ansaxay, cidina ma diidin, cidina kama aamusin, sidaasuu ku ansaxay.